Idinku nimi saaka inaan soo booqanno si aan u ogaanno, wax uga ogaanno xaaladda ciidanka guutada Hillaac iyo xeradaba. Kormeerkayaga aanu ku maraynay gobollada Hanaag iyo Sanaag iyo Highlandna wuxuu ahaa inaannu ogaanno, qiimayno xaaladda gobolka, sida amnigu yahay, dhaqaalaha iyo dhinaca horumarintaba. Wixii mashaariicee hore ee gobolka laga waday, laga fulinayey, sida ay u dhammaystiran yihiin iyo meeshay marayaan, waxa dambe ee cusub ee la bilaabi doonana gogol xaadhkooda. Marka ciidanka waxaan leeyahay, runtii shaqo fiican baad haysaan oo wadaninimo oo dalkiinna iyo dadkiinnaba aad diyaar u tihiin, heegan u tihiin inaad difaacdaan. Annagana ka dowlad ahaan waxaan diyaar idinla nahay inaan agabkiinna iyo xaaladiinna, ka warqabkiinna, caafimaadkiinna intaba dowladdu wax kasta oo laydinla qaban karo in laydinla qabto oo laysiin garab taago. Saaka salaan baan idinku nimi. Wixii arrimaha ciidanka ee hoose taliya ayaan ka wada hadli doonnaa insha Allah iyo saraakiisha kaleba, isagaana warbixinta aan ka qaadi doonnaa. Maantana waxaan ka codsanayaa taliyaha in ciidanka loo ilbaqalo salaana. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaam.